Wararka barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan ku soo qaato Manchester United, kala gadashada suuqa iyo tababarayaasha ku xigo oo la raacday doono yaa ku xigo. Waxaan rabaa inaan ku hormaro wararka ugu waaweyn ee suuqa ee kala gadashada. Labada cayaartooy ee hadda indhaha lagu wada hayo waa cayaaryahan Crystal Palace u dheelo Mageha iyo cayaaryahanka Antoine Semenyo. Semenyo waxaan la soconnaa in kooxda Manchester United ay heshiis la gashay, Khamiistana uu mari doono caafimaadka uu mari doono, laakiin caawa uu cayaari doono cayaarta dhex mari doonto kooxda Bournemouth iyo Tottenham cayaarta dhex mari doonto. Semenyona waxaan la soconnaa inuu geesaha uu ka dheelo, marba gees la geeyo, marmarna loo isticmaalo nambarka 9aad oo beena loo isticmaalo, waana ninka saddexaad ee gooldhalinta Premier League, oo waxaan la soconnaa Haaland inuu 19 gool uu leeyahay, 14 goolna uu leeyahay cayaaryahan kale Igor Thiago oo kooxda Brentford u cayaaro, wuxuuna ku jiraa kaalinta saddexaad ayuu ku jiraa oo 9 gool ayuu leeyahay, gees ayuuna ka cayaaraa. Oo waxaan la soconnaa Pep Guardiola inuu aad iyo aad u daneeyo cayaaryahanada geesaha ka dheelo oo goolana dhaliyo, inuu aad iyo aad u daneeyo oo nambarka 9aad hadduu wax dhali waayo geesaha cayaaryahanada ka dheelo inay wax dhaliyaan, oo inta badan kooxaha horyaalka qaado waa in ay haystaan cayaaryahano wax dhali karo difaaca dhexda iyo weerarkaba, oo aansan lagu hadlayn hal cayaartooy keliya. Oo waxaan la soconnaa mararka qaar in ay ku adkaan karto cayaaryahankaas inuu goolal oo dhaliyo, saas daraaddeed waa in cayaartooy kale la helaa oo goolal dhaliyo. Marka Semenyo waxay u badnaa doontaa Khamiista wixii ka dambeeya inuu dhankaas iyo City oo aadi doono. Premier Leaguena ma jiro, FA Cup iyo waxaa jiro cayaaraha Carling Cupka ayay dheeli doonaan City, oo waxaa ugu daran cayaarta Carling Cupka oo semifinalka ay la cayaari doonaan kooxda Newcastle iyo gurigooda ugu tegi doonaan. Waa laga yaabaa cayaartaas in la cayaarsiiyo, hase yeeshee waxaa dhici karto in la nasiino, waa dhici karta, oo waxaan isleeyahay uma baahna cayaaryahano badan oo weerara, oo waxaan fili doonaa difaac inuu dhibaato ka haysto. Saas daraaddeed lama oga xaaladiisa haddii uu kusoo wareego kooxda City. Marka Semenyo dhankaas ayuu aadi doonaa oo waxay u badnaa doontaa kooxdaas City inay la wareegi doonto. Laakiin waxaa muran weyn ka taagan yahay cayaaryahan Crystal Palace difaaca uga dheela Mageha. Waa la soconnaa sanadkan markii la furay suuqa in kooxda Liverpool ay gada rabtay, laakiin daqiiqadihii ugu dambeeyey ay dhici weysay, ay suurtagal naqa weysay. Cayaaryahankan waa cayaaryahan difaaca dhexda ka dheelo oo lugta bidixda ku dheelo, qaranka Ingiriiskana muhiim weyn u ah. Kooxa badan oo Yuruba iyo Premier Leagueba indhaha inay ku hayaan ay rabaan cayaaryahankaas inay la wareegaan, taasoo Liverpool 35 milyan ay rabtay in ay kula wareegto. Laakiin Guehi wuxuu xaq u leeyahay bishan January kooxaha dibadda oo sida Barcelona, Real Madrid, Bayern Munich, Atletico Madrid, dhammaan kooxahaas ayaa wada rabo oo wada hadal ayuu la furi karaa si sanadka dambe oo si lacag la-aana ugu biiro. Taasna wuu samey karayaa oo fursadaas ayuu haystaa. Haddii uu rabana January waa la gadan karaa oo kooxda ayaa lala heshii karaa, bishan January ayaa lala wareegi karaa. Oo waxaan la soconaa City dhibaato xagga difaaca inay u yimideen oo Ruben Dias iyo Gvardiol labadaba ay ka dhaawacmeen, John Stone oo ka dhaawacaya, aysan haysan difaac aysan haysan, taasna ay ku khasban tahay inay cayaaryahan difaaca inay keenaan, khaasatan oo waaye araga. Marka City culeys xoogle ayay saaraysaa. Liverpoolna waa soo kacday oo laftigooda markay ogaatay in City ay meesha soo gashay ayagana waa soo galeen, oo Liverpool lafs-aantooda waxay rabaan cayaaryahankaas Mageha in lala wareego ayay rabaan. Marka xooga weyn wuxuu ka taagan yahay kooxdaas cayaaryahankaas Mageha, oo waxaan la soconaa tababaraha Oliver Glasner in heshiiskii sanadkan uu ku ogyahay oo naftigiisa dhahay haddii lacag macquula noola keeno oo asigana ku faraxsan inuu baxo waan fasaxaynaa hawdhah. Marka saas daraaddeed Mageha waxay u badnaan doontaa bishan January kooxaha Premier League mid ka mid inuu aado, laakiin asiga dan ahaan waxay ugu jirtaa inuu kooxaha banaanka uu la hadlo, sababtoo lacaga soo dhaweyn oo aada u badan ayaa la siinaya. Oo la soconaa cayaaryahankii Mbappe markii uu wareegayay Real Madrid in lacaga badan ilaa 10 milyan inay siiyeen oo soo dhaweyna oo asiga lacagtaasna oo qaadanaya. Marka Mageha waa arki doonaa meesha u fiican in la gato oo kooxda lacag la siiyo, asiga inuu lacag sameeyo. Asiga ayaa arrintaas aad iyo aad noogu og. Haddii aan u leexdo dhanka Manchester United, waxay u badnaa doontaa si ku meel gaara Carragher iyo Solskjaer inay hogaamiyaan, oo Solskjaer waa la soconaa.
2018-kii markii Mourinho la raacday inuu si ku meel gaara oo ula wareegay, kadibna uu kooxda meel fiican keenay, loona magacaabay tababare joogtee, hase yeeshee kadibna la raacday. Oo waxaan la soconaa weli inuu kooxda oo ay sharaf iyo wanaag ay u hayso Solskjaer. Aan ognahay inuu dhaliy uu yahay, khaasatan cayaartii Champions League labadii gool ay ka gaarsiiyeen asiga iyo cayaaryahankii kale Teddy Sheringham ay ku qaadeen, ay kooxda Bayern Munich ay uga guuleysteen Champions League. Marka waa nin aad iyo aad loo taba magaciisana waxaan la soconnaa inuu ahay cayaartooy gadaal laga keeno oo markii la keenana gool dhalinta aad iyo aad ugu fiicnaa jiray. Waxaana ognahay in kooxdii Besiktas ee Turkiga in laga soo raacday, uusan wax shaqaa uusan hadda hayn. Oo waxaa laga yaabaa haddii uu yimaado Marcus Rashford inuu dib usoo noqdo, Sancho inuu dib usoo noqdo, cayaartooy badan inay dib usoo noqdaan. Kobbie Mainoo laftigiisa inuu joogo ayay u badnaan doontaa, oo bisha January in la gada ama deyn lagu dhiiba ayaa dhici kartay. Zirkzee laftigiisa in la diro ayaa la rabay, inuu joogo ayaa dhici karto. Rasmus Højlund inuu soo noqdo ayaa dhici karto. Man United dib inay usoo noqoto ayaa dhici karto, oo kooxda ay dib usoo hagaajiyo. Oo Marcus Rashford mar horeba astaan ayuu soo bixiyey, oo asiga iyo Rashford xiriir weyn ayaa ka dhexeeyay. Marka haddii oo meeshaas loo dhiiba labadooda, waxaan u malay doonaa in cayaartooy badan ay soo noqon doonaan, nidaamkan oo saddexda afarta saddexda ay ku dheelaan inay ka gudbi doonaan oo 4-3-3 ay ku cayaari doonaan. Si kastaba haatee, tababarayaasha loo maleeya in la raacday ama Man United ay yimaadeen, waxaa loo maleeyaa Man United in ay yimaadeen tababaraha Crystal Palace Oliver Glasner ayay u badan tahay in la keeno markii cayaaraha ay dhammaadaan. Waxaa kaloose laga yaabaa tababaraha Talyaaniga Roberto De Zerbi oo hadda Marseille hogaaminaya, kaalin saddexaadna ku jira liiga Faransiiska, in la keeno. De Zerbi haddii la keeno, waxaan qabaa Man United cayaar ahaan inay isbedeli doonto. Yaa loo maleeyaa in kale oo la raacdeeyo Premier League? Waxaan isleeyahay Espirito de Santos, tababaraha West Ham, in la raacday ayuu badnaa doonta, oo xalay guuldarre ayaa ku dhacdo, 2-1 kooxdiisii hore Nottingham Forest ayaa ka adkaatay. 43 gool ayaana West Ham laga dhaliyay, 22 gool ayay dhaliyeen, 21 gool oo deynana waa lagu leeyahay. Taas waxay ku tusaysaa tayaxumada kooxda haysato. Waxaa kaloo laga yaabaa tababaraha Liverpool Khamiista haddii laga adkaado, Arsenal ka adkaato, in madaxda Liverpool ay ka fikirto Slot, sababtoo Saalax iyo asiga wadahadalaa dhex maray. Cayaar ninkan kale oo laftigiisa Mac Allister sidaasoo kale. Waxaa kaloo lagu haystaa cayaaryahanada yaryar inuusan fursad uusan siinin. Marka iyo tababaraha kooxda Tottenham oo ayagana caawa Bournemouth la dheelaya. Saddexdaas macalin waxaan isleeyahay bisha January mid kamida in la raacdeeyo ama laba kamida ayaa dhici karto, haddaana saddexdoodaba la raacdeen. Marka waxyaalihii kusoo kordho, insha Allah, waxaa noo ballama barnaamijyada kale ee soo socda aan noo ballama.